أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هذا midkaani baabun baab weeye. Intaas ayuu sheekhu ku gaabiyey. Waa baab bilaa tarjama, in badanna waa soo marnay. Wuxuu yidhi xaafidku: kada lilakhar, riwaayaadka badankooda sidaasay ku sugnaadeen bilaa tarjimatin, baabun keliya in la yidhaahdo. Wahuwa kalfasli, fasalkii oo kale weeye oo min albaabi baabka xaggiisa, aladii baabkii qablahu ka horreeyey. Wa kaannahu musanifku waba isagoo fasalahu baabkan uu ka baxshay oo uu ka fasliya canhu, waxaan leeyahay baabkan aan tarjimada lahayn iyo canhu baabkii hore tarjimada lahay ka fasliyey. Liannahu laysa fiihi, baabkan dhexdiisa ma ahan tasriixun caddayn bikowni salaati, salaada ahaanshaheedii waqacad ay dhacday bayna sawaari, tiirarka dhexdooda. Laakiin fiihi waxaa ku sugan baabkan xadiidkiisa bayaanu miqdaari maa, shay qadarkii la caddayntii, shaygaasoo kaana ahaaday baynahu musalliga iyo wa bayna aljidaari, derbiga sutradiisa dhexdooda oo min almasaafati masaafa. Wasaqada lafdu baab min riwaayati alasiili, riwaayada asiilina waaba ka maqan tahayba kelimadan baab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibraahim ibn lmundir. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadahanaa Abu Damrata. Qaala wuxuu yidhi Abu Damra: xadahanaa Muusa bnu Cuqba can Naaficin, Naafic xaggiisoo Muusa ka warinaya, ana Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii dakhala Cabdullaahi uu soo galo alkacbata kacbada, mashaa wuxuu u soconayay qibala wajhihi, wejigiisa jihadiisa, xiina waqtiga yadkhulu uu soo gelayo kacbada. Wa jacala wuxuuna yeelayay albaaba baabka kacbada qibala dahrihi, dhabarkiisa dhinaciisa oo jihadiisa u yeelayay. Famashaa wuu soconayay Cabdullaahi xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado alqadru qadarka oo baynahu ibnu Cumar iyo wa bayna aljidaari derbiga dhexdooda ahi, alladii jidaarkii qibala wajhihi, wejigiisa jihadiisa, ilaa uu ahaado qadarkaasi qariiban mid u dhow min halaathati adrucin, saddex dhudhun, saddex dhudhun wax u dhow ilaa qadarka u dhexeeyahay ibnu Cumar iyo derbiga u ahaado ayuu soconayey, oo albaabkana qibala dahrihi buu uu dhigayey wey uu yeelayay. Marka yakuunuda isimkeeda alqadru baan ka dhignay, damiiru laabanaya halkaas. Sallaa wuu tukanayay Cabdullaahi ibnu Cumar markii jidaarka iyo asaga inta u dhexaysahay ay tahay qariiban min halaathati adruc yuu sallaa tukanayey. Yatawakhaa xaaluu yahay mid uu qasdaya almakaana makaankii, aladii makaankii akhbarahu ibnu Cumar oo uu sheegay bihi makaanka Bilaalun Bilaal, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaa inuu ku tukaday fiihi ahay makaankaas dhexdiisa. Qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: walaysa ma ahan calaa axadina, qofkeen korkiisa, ba'sun dhib ma ahaanin in sallaa hadduu axadku tukado fii ayi nawaaxilbeyti, kacbada jihooyinkeeda kii ka ah dhexdiisa, shaa'a uu doono qofka musalligaahi. Intaa dambena wuxuu ula jeedaa Cabdullaahi ibnu Cumar inaysan shardi ahayn salaada asixiddeeda kacbada lagu tukanayo makaankii nabigu ku tukaday inaad istaagtid, ee meel alla meeshii aad istaagtid oo kacbada jihooyinkeeda ka mid aha salaada kugu asaxaysaa. Waxaase sii wanaagsan muwaafaqatu dalika, inaad nabigu meeshuu ku tukaday ku tukatid sala allahu calayhi wasalam, inkastoo muraadku uu ku soo xasilayo meelaha kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: baabu salaati hada midkani baabu salaati, salaada baabkeeda weeye, ila araaxilati, daabaddii intikaa xaggeedana loo tukado, ila araaxilati daabadda xaggeeda, iyo walbaciiri baciirkii ratigii, iyo washajari geedkii, iyo waraxli rarkii. Inta.
Taas uu qofkii qaabilaya oo sutro u ah. Raaxiladii hashii oo wataa u noqonaysa, baciirkii neefkii geelahay, ashajar geedaha, alraxl waa rarkii gaadiidka laftiisa wixii saaraay oo rarkiisa ahay. Waxyaabahaasoo dhan yaa waxay u noqonayaan sutro qofkii tukanayey. Intaasba in maaragtay ay noqon karaan sutro ayuu xadiidka macnaan sheikhu u tarjimaysanayaa. Waayahay, raaxilada iyo baciirka maxay kale yihiin? Qaala aljawhari, sheekhaas luqawigaahi wuxuu yidhi: alraaxilatu, raaxiladu, annaaqatu waa hasha, allatii hashii tasluxu u suubataa lian yuudaca in lagu dejiyo alraxlu rarka calayhaa iyada dusheeda. Neefka geela oo hashaah oo u suubada in la raro ayaa naaqa la yidhaah. Waqaala Alashari, sheekhaas kalena wuxuu yidhi: alraaxilatu almarkuubu, kan la koro weeye, annajiibu ee wanaagsan, dakaran mid labkaan ahay aw untan mintu dhadig, farqi ma kala lahan. Walhaau fiiha lilmubaalaqa, haaduna mubaalaqa darteeda loogu daray raaxilatu ee waa raaxil. Walbaciiru, baciirkana yuqaalu waxaa loogu yidhaahdaa raaxil, raaxiladii lafteeda baciir la yidhaahdaa lamaa dakhala markuu galo fi lkhaamisati sanadka shanaad, markuu shan jir noqdo yaa baciir la yidhaahdaa. Saasuu leeyahay sheekhu raximahullah. Maqsuudku waxa weeye qof tukanaya oo sutradiisu tahay raaxiladiisii, ama hal ha ahaato ama rati ha ahaato ama geed ama maaragtay rarkii yeyga isaga u raraa oo rarka ahay ayuu inta isku toostoosiyo sutro ka dhiganaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Maxamed binu Abi Bakr almuqadami, xadaثana Muctamir can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumara can inabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey sala allahu alayhi wasalama, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yucaridu, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama yucaridu mid dadba ayuu ahay raaxilatahu, daabadiisou dadbi jiray. Markaasay waxay noqonaysaa sutradii hortiisa ahayd ay noqonaysaa. Yucaridu mid dadba ayuu ahaa raaxilatahu daabadiisa, fa yusallii markaasuu tukanayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ilayhaa raaxilada intii ka ah oo iyadiyaa sutra u ah. Marka baabu salaati ila araaxila halkaasuu xadiidku ka waafaqayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afara'ayta iga waran idaa habbat, haddii ay dhabato. Afara'ayta iga waran idaa habbat, haddii ay kacdo. Habbat hadday kacdo dheh arrikaabu geeli, geelii aad ka dhigatay gaadiidku hadduu kaco, ilaa geelu marmaru intay iska istaago iska dhaqaaqayaa. Raaxiladii daabadii neefka geelahay ayaad hortaada ku dadabtay, sutrad ka dhigatay, intii aadan salaadii dhammaysan uu neefkii geelahay iska tegi. Markaas xaalku hadduu sidaa yahay maxaa la samaynaabu? Naafica wuxuu weydiinayaa Cabdullaahi ibni Cumar. Qultu waa raawiga Naafic. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: afa ra'ayta iga waran idaa waqtigii habad ay kacdo arrikaabu geelii, geelii laga dhigtay sutradu hadduu iska kaco ka waran. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ya'khudu mid qaada haadaa midkan alraxla ee rarka ah, fa yucadiluhu markaasuu toosinayaa qibala wajhihi, qibala jihata qiblatihi yuu ku toosinayaa wey, sutrow ka dhiganaya jihata qiblatihi yaa macnahan meesha ku jirta. Fayucadiluhu markaasuu toosinayaa raxligii oo maaragtay qibala wejhii buu ku toosinayaa. Fa yusallii markaasuu nabigu tukanayaa sala allahu calayhi wasalama ilaa akharatihi, akharati araxli, akharati oo la wada kordhigo waxoo dhan bifataxaatin bilaa maddin, akharati. Wayajuusu lmaddu, madkuna waa bannaan yahay, madkuna waa bannaan yahay, sidaasuu leeyahay xaafidku raximahullah. Ilaa akharatihi, akharati araxli, rarka qoragiisii, qoraga dambe oo maaragtay ka dambeeya raakibka oo uu ku sintaacsado istinaadka u ah, kaasaa akharatu raxli la yidhaahdaa, akharatu raxli kaasaa la yidhaahdaa. Ujeedada laga leeyahay raxlada, walmuraadu biha alcuudu aladi fii aakhiri araxli aladi yastanidu ilayhi araakibu.
Qofka gaadiidka fuushan gadaashiisuu ku yaallaa, marka saasuu isugu tiirinayaa sida kursigan anugu aan ugu tiirsanahoo kale. Marka qoraygaasaa la yidhaahdaa akhara, akharatu raxli kaasay carabtu yidhaahdaan. Mu'akharatu raxlina waa la yidhaahdaa, waan arki doonaa. Ow amase qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar fa yusallii ilaa akharatihi. Ow amase qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi yusallii ilaa mu'akharihi. Mu'akhirina waa jiraahoo lahoos dhigo khaada. Marka mu'akharatu raxli iyo akharatu raxli waa isku macni labadoodu. Wa kaana bnu Cumara, Naafic wuxuu yidhi wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yafcaluhu, arrinkaas mid sameeya ayuu ahaa. Sidaas nabigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam ayuu samaynayey buu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhu. Tarjimada qaybtaas hoose, qaybta aan qabanno maana qaybta ku xigta, wuxuu yidhi washajar waraxl, halkaasuu ka qabtay. Markaasuu almadkuuru fii xadiidi lbaabi, xadiidkan kan lagu xusay intan tarjimada ku jirta xadiidka waxaa lagu xusay alraaxilatu iyo waraxlu. Maxaa ka maqan markaas? Albaciir washajar, labadaasaa ka maqan. Fakaannahu alxaqa, waaba isagu haleeshiiyey Imaamu Lbukhaari albaciira, baciirkoo biraaxilati, naaqadii haleeshiyey, bilmacna aljaamici baynahumaa, macnaha kulminaya labadooda. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala buu yidhi an yakuuna inuu ahaado Imaamu Lbukhaari ashaara inuu ishaarayo ilaa maa warada, waxa kusoo arooray fii bacdi duruuqihi, xadiidka dariiqyadiisa qaarkood. Faqad rawaahu Abu Khaalid Alaxmar can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic bilafdi kaana yusallii ilaa baciirihi. Xadiidkaas macnaha riwaayadaas uusan hadda sheikhu uusan matniga ku dhiginna wuu ku ishaarayaa, tarjamada in badan uu isticmaalaa duruqulxadiid inuu ku ishaaro, duruqulxadiid inuu ku ishaaro ayaa badan. Imaamu Lqurdubi wuxuu yidhi fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan daliilun mid tusinaya calaa jawaasi tasaturi, isku asturiddu inay bannaan tahay, bimaa shay la isku asturo, shaygaasoo yastaqiru sugnaanaya, kaasoo min alxayawaani, xayawaanka ka mid ah. Haddase uma jirinin xadiid nahyi ah oo nahyinaya salaada lagu tukanayo macaadin ulibil, geela xeryaha meelaha uu fadhiisto marka uu biyaha cabo. Xadiidkaas iyo xadiidkan iska hor imaamayaan. Walaa yucaariduhu nahyu, nahyigii ma mucaaradayo, cani salaati, salaaddii xaggeedana la nahiyey, fii macaadinilibili, geela boosaskiisana lagu maaragtay tukado. Lianna almacaadina, macaadintu, mawaadicu iqaamatihaa weeye, meesha geelu uu ku negyahay cinda almaayi, biyaha agtiisa. Markii uu dhergo uu rabo hadhoweyto inuu kusoo laabto biyaha meeshuu ku sugto, kaasaa la yidhaahdaa macaadinulibil. Wa karaahatu salaati, salaada la kahday, xiinaidin waqtigaas, cindahaa, macaadinta agteedana, imaa lishiddati natniha, urkeeda daraanshihiisa dartii inay tahay, wa imaa liannahum dadku kaanuu waxay ahaayeen yatakhallawna, kuwa ku xaajo guta, baynaha, geelaas meelaha u dhaxaysa, mustatiriina biha, iyagoo isku asturaya. Sidaasay bihii ay samay jireen dadku, saasaa loo diiday. Wa qaala kayruhu, Qurdubi kayrkiina wuxuu yidhi cilatu nahyi, diidma nahyiga ciladiisu, can dalika, salaada macaadinulibilka xaggeedana la nahiyey, kownulibili, geela ahaanshihiisa weeye, khuliqad laga abuuray min ashayaadiini. Waana soo marnay mowduucaas, dhowr jeer ayaan soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu salaati ila sariir. Hada midkaani baabu salaati, salaaddii baabkeedii weeye, ila sariiri, sariirta inta ka ahna loo tukado, iyadoo sutradaadu ay sariirta hortaada sariiri tahay inaad salaada tukan kartid iyo uu baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala wuxuu yihi Cuthmaan: xadaana Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: acdaltumuuna, waxaad nala sinteen haddaan dumar nahay, bilkelbi, eyga, iyo walximaari, dameerka. Oo waxaad tidhaahdeen eyga iyo dameerka iyo naagta saddexdooduba salaadda waa goynayaan, oo qofkii saddexdaas mid ka mid soo hormaro isagoo salaada tukanaya salaaddii waa ka buraysaa. Sidaasaa tidhaahdeen bay tiri Caaisha, oo annaga dumarkaas waxaad nala sinteen, acdaltumuuna, waxaad nala sinteen annaga, bilkelbi, eygi, iyo walximaari, dameerka. Laqad ra'aytunii, lawallaahi qad ra'aytunii, qad xaqiiqaniman ra'aytunii is arkay bay tiri, mudajacatan, xaalaan ahay mid ku jiifta, cala sariiri, sariirta korkeeda. Fayajii'u nabiyu, markaasaa nabigu imaanaya sala allahu calayhi wasalama, Fayatawasadu, markaasuu dhexdhexaysanayaa asariira, sariirta bartankeeda uu isku aadinayaa markuu salaada tukanayo. Fa yusallii, markaasuu tukanayey, sidaasaa nabigu samaynayay. Fa akrahu, markaasaan waxaan kahanayay, bay tiri Caaisha, an usanixahu, nabiga inaan u soo muuqdo oon hortiisa uga soo muuqdo. Ay riwaayada dambaan waxaan ku tegi doonaa an astaqbilahu. Riwaayaadku waa isku macne, way isu fasirayaan. An adhara lahu min qudaamihi wey, hortiisa inaan uga soo muuqdo isagoo salaaddii ku jira ayaan kahanayay, bay tidhi. Fa ansallu, markaasaan ka siibanayay, min qibali rijlayi sariiri, sariirta labadeeda lugood jihadooda. Sariirtu madax iyo lugay kala leedahay, meel lugaha loo jeediyo oo qofka jiifanaya uu jeediyo oo la yidhaahdo sariirtii lugaheeda, iyo meel madaxa qofku uu u jeesanayo oo la yidhaahdo sariirta madaxeeda. Marka waxay tidhi sariirta labadeeda lugood xaggeeda yaan uga degayay, bay tidhi, oon sariirta uga siibanayay, xataa ansalla, ilaa aan ka siibto, min lixaafi, go'ayga xaggiisa. Waayahay, marka xadiidkan tarjamadii wuu daboolayaa, baabu salaati ila sariiri, baabu salaati ila sariiri. Inkastoo aimada qaar ay bushinayaan, bal xaashiyadaas wax yar aan bushiga aan ka qabanno. Awradda fiihi, wuxuu ku soo arooriyey Imaamu Albukhaari baabkan baabu salaati ila sariiri xadiid Alaswad ibni Caaisha oo fii salaati nabiyi ah sala allahu alayh wasalam, wahuwa mutawasidu sariir aladii sariirkii hiya iyadu mudajacatun calayhi, dushiisa ay ku jiiftay. Wactaradahu, waxaa sheekha ku bushiyey Alismaaciiliyu, wuxuu ku ictiraaday biannahu xadiidku daalun, wuxuu tusinayaa cala salaati, salaadii korkeeda, cala sariiri, sariirtii dusheedana lagu tukanayo, laa ila sariiri, laakiin sariirtii xaggeeda aan loo tukanayn. Tarjamaduna maxay ahayd? Baabu salaati ila sariiri. Macnaha xadiidkuna fayatawasadu sariira maadaama la yidhi waa cala sariiri salaad lagu tukanayo ayuu tusinayaa buuri. Sidaasuu ku bushiyey imaamkaas Ismaaciili. Uma ashaara, markaas kadib haddana wuxuu ku farfiiqay ilaa ana riwaayata Masruuq can Caaishata daalatun, inay tusinayso cala almuraadi, wixii sheikhu uu u muraadayey, lianna lafdahu, xadiidka Masruuq lafdigiisu wuxuu ahay kaana wuxuu ahay nabigu sala allahu alayh wasalam yusallimu tukada walxaal asariiru, sariirtuna baynahu, nabiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda ay tahay. Marka riwaayadaasaa sii cadaynaysa, riwaayadaas yaa sii cadaynaysa weeye. Marka xadiidku waa daboolaya tarjimadii. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaana baabun baab weeye, yaruddu, wuu celinayaa, wuu iska celinaya, iska difaacayaa, almusalli, qofka tukanayaa, man qof buu celinayaa, qofkaasoo mara, soo mara, bayna yadayhi, isaga hortiisa. Qofka musalliga oo tukanaya oo sutradu u taallo asaga iyo sutrada inta u dhaxaysa, qofkii soo maraya waa iska celinayaa. Kaasoo uu baab yahay inuu iska celinayo qofka maariga. Waayahay, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximahullah: waradda, wuu celiyey, Ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu, wa ahar almaara bayna yadayhi buu celiyey, mafcuulkiya go-an. Radda bnu Cumara almaara bayna yadayhi, hortiisa qofkii soo marayey ayaa Cabdullaahi ibnu Cumar iska celiyey oo uu dib u celishay, fi tashahudi, fii xaali tashahudi, atixiyaadka xaaladiisa dhexdeeda, waqtigii atixiyaadka ayuu dib u celiyey, waqti atixiyaadkuu dib u celiyey. Wa fi lkacbati, kacbadii dhexdeedana waa uu celiyey kii maariga ahay oo hormarayey. Kacbada waxaa gooni loogu sheegayaa wa takhsiisulkacbati bidikri, waxaa loogu gaar yeelay kacbada xusida lianlaa yutakhayala, si aan loo suuraysan oon laysu moodsiin, annahu yuqtafaru fiiha, kacbada dhexdeeda in la dhaafayo, almuruuru, qofka tukanaya hortiisa in la maro. Waa likownihaa, kacbada ahaanshaheedii, maxalal musaaxamati, ciriiriga maxalkiisa ay tahay. Waayahay, marka sidaas buu tilmaamay, laba tilmaamooduu tilmaamay Imaam Albukhaari: Cabdullaahi bni Cumar qofkii hortiisa marayay waqtiga atixiyaadka inuu iska celiyey, kacbada dhexdeeda qofkii maaragtay hortiisa maraana inuu celiyey, labadaas marba oo kacbo iyo keyrkeed aysan farqi kale lahayn qofka hortaada maraya iska celintiisu markaa tukanaysa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Cumar: In abaa, hadduu diido qofka maariga ahi oo meesha maraya ahi, hadduu diido, ilaa an tuqaatilahu, inaad la dagaalantid maahane, faqaatilhu, la dagaalan. Faqaatilhu, la dagaalan. Bisiiqati lmaadi, bisiiqati almudaarici wa bisiiqati alamri. Ilaa an tuqaatilahu faqaatilhu. Waa riwaayooyinka Imaam Albukhaari laga soo wariyey riwaayo ka mida wey. In kan horena siiqat lmudaaric lagu akriyo, kan dambena siiqat lmaadi. Riwaayooyinka kale marka waxay dhigayaan ilaa an yuqaatilahu qaatalahu, inuu la dagaalamo maane qaatalahu. Saas inay tahay baan umalaynaya. Kada lilakhari bisiiqati lficli lmaadi, xaafidku saasuu yidhi, bisiiqati lficli lmaadi qaatalahu, uu la dagaalamaya, wa huwa cala sabiili lmubaalaqati. Walilkushmahini ilaa an tuqaatilahu bisiiqati almukhaadaba faqaatilhu, markaas la dagaalan. Marka labada riwaayadood saasay kale yihiin. Bisiiqati alamri way midda dambe, tanana bisiiqati almudaaric, waa riwaayat lkushmahini. Laakiin inta kale riwaayooyinkoodu ilaa an yuqaatilahu qaatalahu sidaasay dhigayaan, kan hore mudaarica iyo kan dambe oo ah maadi, laakiin mudaarico ya lagu mudaaricaynayo. Ilaa an yuqaatilahu lmusalli, musalligu inuu la dagaalamo maahane, qaatalahu, waa la dagaalamaya. Ilaa an tuqaatilahu, inaad la dagaashid maahane, ahay faqaatilhu, la dagaalan markaas. Wa hadihi aljumlatu alakhiiratu min kalaami bni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar kalaamkiisii weeye intaas dambena. Waayahay, marka aharkaas uu soo arooriyey oo labada nooc ah ee tarjamada wuu daboolayaa, xadiidkiina waa kan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Abu Macmar qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Yunus can Xumayd bni Hilaal can Abi Saalix ana Aba Saciidin qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xa qaala alimaamu Albukhaari, sanadkiiuu xawilay intuusan matnigii soo aroorin ayuu sanadkii xawilay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: waxadaanaa Aadam bnu Abi Iyaas. Marka laba sheekh ayuu matniga soo socda sheikhu uu leeyahay. Sheikha koobaad Abu Macmar oo sanadkaas hore ku soo wariyey, sheekha labaadna waa Aadam ibnu Abi Iyaas. Qaala wuxuu yidhi Aadam: xadaanaa Sulaymaan ibnu lmugiira. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Xumayd ibnu Hilaal Alcadawi. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: xadaanaa Abu Saalix Asamaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Saciidin Alkhudriya, awowgiis Khudra loo nisbeeyey, fii yowmi jumucatin, jumco maalinteed dhexdeedaan arkay, yusallii, xaal uu tukanayo Abu Saciid Alkhudri, ilaa shayin, shay intii ka uu tukanayaa, shaygaasoo yasturuhu, asaga ka asturaya, min annaasi, dadka xaggooda. Sutrow dhigtay maalin jumco waana tukanayaa Abu Saciid Alkhudri. Fa araada, wuxuu doonay, shaabun, mid dhallinyaro ah, kaasoo min Bani Abi Mucayd, reer Bani Abi Mucayd ah, ayaa wuxuu doonay an yajtaaza, inuu gudbo maro, bayna yadayhi, Abu Saciid Alkhudri hortiisa. Fadafaca, wuu reebay Abu Saciidin, fii sadrihi, xabadkiisa dhexdiisa, xabadku inta ka saaray gacantuu gadaal isaga celshay. Fa nadara shaabu, shaabkiibaa wuxuu fiiriyey dhinacyada, meel kaleu ka baxo, maadaama ninkan u diiday hortiisa inuu maro, meel kaleu ka baxo raadiyey. Nadara shaabu, kii dhallinyarada ah ayaa fiiriyey dhinacyada, falam yajid, ma uusan helinin shaabkii, masaaqan mamaran, makaanu marid, meel kale ou maro ma helin, ilaa bayna yadayhi, Abu Saciid Alkhudri hortiisa maahane. Meeshii hadda laga soo celiyey meelaan ahaynoo maro waaye. Ma sugin inta Abu Saciid Alkhudri uu ka dhammaynayo salaada. Facaada, waa soo laabtay shaabkii, liyajtaaza, si uu u gudbo. Fadafacahu Abu Saciidin, Abu Saciida haddana reebay oo dafciyey, ashadda dafcan, dafcigaasoo ashadda ka daraan badan, min aluulaa, reebiddii hore. Markii hore mid xoogaa ka kulul ayuu markaan dambe isticmaalay. Fanaala, waa afgaaray ninkii shaabka ahaa, min Abi Saciidin, Abi Saciid oo afgaarayo wuxuu wax ka sheegay nasabkiisa. Waa xanaaqay, markaasuu nasabkiisii wax ka sheegay. Uma markaas ka gadaal uu maaragtay Abu Saciidka wax ka sheegay kadib, dakhala, wuxuu u soo galay shaabkii, calaa Marwaan. Fashakaa, wuxuu u sheegtay, ilayhi, Marwaan intii ka ah, Maa laqiya wuxuu kala kulmay min Abi Saciidin, Abu Saciid xaggiisa. Wa dakhala Abu Saciidin, Abu Saciidna wuxuu usoo galay khalfahu, khalfa shaabi, kii dhallinyaradahay gadaashiisa, calaa Marwaan, Marwaan korkiisa. Asna waa u yimid ninkii lagu soo dacweeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Marwaan: maa maxay baa laka adiga Abu Saciida kuu sugnaaday iyo walibni akhiika, walaalka wiilkiisa? Yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, adigii wiilka dhallinyarada maxaa idin dhex maray wey? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Saciid: samictu waxaan maqlay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin ilaa shayin shay inti kaana uu tukanayo, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo beyna yadayhi hortiisa, falyadfachu, ha iska dafciyo, ha reebo, sidii nabigu amray ayaana sameeyey. Fa in abaa, hadduu diido inuu ka joogsado, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Fa inamaa huwa, midkaas maariga oo mujtaaskaahi, shaydaanu waa shaydaan, ha la dagaalamo, shaydaan weeye. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, fainamaa huwa shaydaanun, wuxuu yidhi xaafidku, ay ficluhu ficlu shaydaani wey, ficilka uu samaynayo ayaa shaydaanka ficilkiisa ah. Liannahu midka meesha marayaahi abaa wuxuu diiday ila tashwiisha, inuu tashwiish geliyo cala lmusalli, qofka tukanaya maana wixii kale u diiday. Wa idlaaqu shaydaani cala almaaridi, qofka madaxa adag shaydaan in lagu idlaaqo oo min alinsi jinniga xaggiisa, saa'iqun waa mid wadmaya, shaa'icun oo faafay buu yidhi. Waqad jaaa waxaana ku yimid fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni. Qaala bnu Badaal, wuxuu yidhi sheekhaasi: fi hada alxadiid waxaa ku sugan jawaazu idlaaqi lafdi shaydaan, shaydaanka lafdigiisa in lagu idlaaqi karo calaa man tacaala, qofkii iskorraysiiya, yaftanu xaal uu fitnaynayo fi diini, diinka dhexdiisa. Wa ana alxukma, xukumkuna lilmacaani, macnayaasha inuu sugnaaday, duuna alasmaa'i, magacyada ka sokay. Walistixaalati an yasiira almaaru shaydaanan bimujaradi muruurihi, maritaankiisaas kuma noqon karo muxuu ahaay shaydaankii laftiisii, laakiin ficilkiisa ficlu shaydaan ah, macnaha xaggiisa marka xukumka u laabanayaahe muxuu ahaay magaca u laaban maayo. Wuxuu leeyahay xaafidku qaybtaas dambe: wastanbada bnu Abi Jamra, Ibnu Abi Jamra wuxuu ka istimbaadsadou kala soo baxay min qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fainamaa huwa shaydaanun, ana almuraada muraadku ahay, ana almuraada muraadka biqowlihi, nabiga qowlkiisa lagala muraadayahay, falyuqaatilhu, almudaafacatu reebida inay tahay alladiifatu oo fudud, laa xaqiiqatu lqitaali, laakiin dagaalka dhabtiisa uusan ahayn. Qaala Ibnu Abi Jamra wuxuu yidhi: lianna muqaatalata shaydaani, shaydaanka la dagaalankiisa, inamaa hiya waxay ahaatay bilisticaadati, inaad Ilaahay ka magan gashid, watasaturu canhu, in la iska asturaana waxay ahaatay, iyo watasaturu iska asturid canhu, shaydaanka xaggiisa la isaga asturo, bitasmiyati, alla magacaabid oo magaca Ilaahay lagu dhawaaqo, iyo wanaxwiha wixii lamida. Wainamaa jaaza alficlu lyasiiru fi salaati, wuxuu u bannaadaa lidaruurati, falow qaatalahu xaqiiqata almuqaatalati, dagaal dhaba hadduu la dagaalamo, lakaana ashadda calaa salaatihi min almaari, kii soo marayay wuxuu ka dhibayay wax ka badan ayaa arrinku noqon lahaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Jamra: wahalilmuqaatalatu, la dagaalankan qofkan sidiisaba doonaya qofka tukanaya hortiisa inuu maro, ha la difaacaa la yidhi oo ha la reebo, sababta loo difaacayahay ma dhimanaansho ku imaanaya qofkii tukanayay salaadiisa, mase midka maariga aha dembi laga difaacayaa? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wahalilmuqaatalatu, la dagaalanku, likhalalin, dhimanaansho darti miya, khalalkaasoo yaqacu dhacaya fii salaati lmusalli, qofka tukanaya salaadiisa dhexdeeda, oo min almuruuri, maritaanka xaggiisa, aw amase lidafci lithmi, dembi la difaaciddi miya, canilmaari, kan maraya xaggiisa laga difaacayo? Wuxuu yidhi: aldaahiru, kan muuqanayahay, athaani, kan labaad wey, oo qofkan dembiga uu gelayo yaa laga hor istaagaya. Wa qaala kayruhu, Ibnu Abi Jamra kayrkiina wuxuu yidhi: bal ilawalu, kan hore oo ah likhalalin yaqacu fii salaati lmusalli min almuruuri, yaa adharu muuqasho badan, lianna iqbaala almusalli, qofka tukanaya qaabilidiisa, calaa salaatihi, salaadiisa uu qaabilo, yaa awlaa lahu, asaga uga owlanimo badan, min ishtiqaalihi, inuu isku shuqliyo, bidafci lithmi, dembi laga reebidii, can hayrihi, keyrkiina uu ka reebo.
Waqad rawaa Ibnu Abi Shaybata can Ibni Mascuudin ana almuruura, maritaanka, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa la maraahi, yaqdacu, wuxuu goynayaa, nisfa salaatihi, qofkii tukanaya salaadiisa barki. Marka waa khalal u laabanaya salaadii weeye waxaa loo difaacayahay. Wa rawaa Abu Nucaym can Cumar: low yaclamu lmusalli, qofka tukanaya hadduu ogaan lahay, maa yanqusu, waxa ka dhimanaanaya, min salaatihi, salaadiisa, bilmuruuri, maritaankale uga dhimanaanaya, bayna yaday, hortiisa la maro, maa sallaa, ma uusan u tukadeen, ilaa ilaa sutratin, wax ka asturaya maahane, min annaasi, dadka xaggooda. Wuxuu yidhi: fahaadaani alatharaani, labadan athar, muqtadaahumaa, waxay keenayaan, ana dafca, reebiddu, likhalalin, inay tahay dhimanaansho, yatacallaqu, ku tacalluqa, bisalaati lmusalli, walaa yakhtasu, kumana gaar ahaan, bilmaari. Wahumaa, labadan athar, wain kaana, haba ahaadeen, mawquufayni, laba mawquufahoo lagu joojiyey saxaabigee Ibnu Mascuud iyo Cabdullahi iyo waxaan leeyahay Sayid Cumar, labadaasay mawquuf ku yihiin labada athare lafdan, dhinaca lafdiga, fa xukmuhuma xukmu rafci, lianna milahuma laa yuqaalu bira'yi. Baabu ismi lmaari bayna yaday lmusalli. Waxaa hore nala kugu soo sheegay qofka sutrada dhigtay haddii qof sutradii iyo musalligii dhexdooda uu damco inuu maro, inuu iska reebayo. Qofka maraya dembiga ka soo gaaraya maritaanka uu qofka tukanaya hortiisa maray yaa xadiidkanina ka hadli doonaa oo baabkan looga hadlaya. Baabu ismi lmaari, kii marayay dembigiisa baabkii weeye, bayna yaday lmusalli, qofkii tukanaya hortiisa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbaranaa Malikun can Abi Nadri mawla Cumar ah, Abunadruhu ibni Cubaydillaah, can Busri bni Saciid ana Zayd bna Khaalid, Zayd bna Khaalid ayaa arsalahu, Busri wuxuu u diray, ilaa Abi Juhaym, saxaabiga Abi Juhaym la yidhaah, yasalu, xaal uu weydiinayo. Busrigaas la dirayaa wuxuu weydiinayaa hu Abu Juhaymka maadaa kii samica uu ka maqlay min rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, Abu Juhaymka uu ka maqlay, fi lmaari, fii ismi lmaari, qofka maraya dembigiisa dhexdiisa, bayna yaday lmusalli, kan tukanaya hortiisa. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu, hadduu ogaan lahay, almaaru, kan marayaahay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa kii calayhi, maariga korkiisa ah, lakaana, wuxuu ahaan lahay, an yaqifa, ay wuquufuhu, maariga istaaggiisa uu joogsado, 40, 40 uu taagnaado, yaa khayran, uga khayr badnaan laheyd, lahu, isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, musalliga hortiisa. Kaanada isimkeeda waxaan ka dhignay masderkaasi an yaqifada laga soo dhalaalinayo. Lakaana wuquufuhu 40 khayran lahu, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badan, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qofka musalliga hortiisa. Qaala Abunadri wuxuu yidhi, waa raawiga xadiidka ka wariyey Busru bnu Saciid: laa adrii, ma ogi, aqaala shiikhaygii Busri inuu yidhi 40 yowman aw 40 shahran aw 40 sanatan. 40kaas wuu sheegay, inay maalin tahay, inay bil tahay, inay sanad tahay ma aqaano. Yacni 40 sano iyo 40 bilood iyo 40 maalmood midkii uu yidhi ma garanayo buu yidhi, laakiin 40ka wuu sheegay. Marka dembiga ka soo gaaraya qofka maariga oo maraya qofka tukanaya hortiisa ayaa xadiidku caddaynaya. Tarjamadana si toos ah ayuu xadiidku u daboolayaa. Riwaayooyinka laga wariyey Imaamu Albukhaari, Imaamu Alkushmihini yaa wuxuu warinayaa maada calayhi min alithmi, taasoo xaafidku in badan uu dabagelayaa, uu leeyahay: walaysat hadihi ziyaadatu fi shayin min alriwaayaati. Riwaayaadka kale lagama helo. Marka inaysan ka mid ahayn xadiidka oo maada calayhi min alithmi aysan ka dambaynin ayaa maaragtay sidaasuu imaamku rajaxaya raximahullah. Xukumkaasna sidaas inaad ula socotaan weeye. Waayahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu istiqbaali rajuli alrajula fii salaatihi wahuwa yusallii. Baabu istiqbaali rajuli, ninkii qaabilidiisa baabkiisii weeye, alrajula, ninka kale uu qaabilo oo uu soo qaabilo, walxaal huwa rajulkuna yusallii, oo uu tukanayo. Qof tukanaya oo hortiisa aad adigu joogtay yaad ku soo jeesanaysaa.
Ood xaggiisa usoo jeesanaysaa. Marka xukumkaasi ma bannaan yahay mase ma bannaana? Maa xukmu haada? Ma karaaha mase ma ahan karaaho? Ma waxaa loo kala qaadayaa inuu kugu shuqloomayo oo markaas ay karaaho tahay qofka tukanayaahi, iyo inuusan kugu shuqloomayn oo aysan karaaha ahayn? Taas weeye imaamku waxa uu tarjumaystay baabu istiqbaali rajuli rajula wahuwa yusalli. Wuxuu yihi fii nuskhati Sakhaani waxaa ku sugnaay baabu istiqbaali rajuli saaxibahu aw gayrahu fii salaatihi wahuwa yusalli. Marka tarjamadaasina waa jirtaa haddii ay idiin taallo. Baabu istiqbaali rajuli, ninka soo qaabilidiisa, saaxibahu, saaxiibkiisa uu soo qaabilo, aw gayrahu, ama saaxibka kayrkii, fii salaatihi, saaxibka salaadiisii dhexdeedana uu soo qaabilo, walxaal huwa saaxibkuna yusalli, uu tukanayo. Qofkii kula joogoo tukanayay ood hortiisa joogtaad ku soo jeesanaysaa. Xukumkaas yuu ka hadlayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: wakariha, wuxuu kahday, Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan, an yustaqbala, in lasoo qaabilo, alrajulu, ninka, walxaal huwa ninkuna yusalli, uu tukanayo. Sayid Cuthmaan ayaa wuxuu kahday buu yidhi Imaamu Albukhaari in lagu soo jeesto qof tukanayo lasoo qaabilo. Qofkan waxaad u dhexaysay asaga iyo qibladiisii, waad sii jeeday, asaguna salaaduu ku jiraa, waad ku soo jeesatay. Aduu kuma jirtid salaad, markaasaad ku soo jeesatay. Waa uu kahanayay Sayid Cuthmaan ayuu yidhi. Wakariha Cuthmaanu an yustaqbala arajulu wahuwa yusallii. Waayahay, tarjamada haddaan dib u raacno, fii nuskhati Saqaani istiqbaalu rajuli saaxibahu aw gayrahu fii salaatihi, ay hal yukrahu, ma la kahanayo, ma karaaha awlaa mase ma ahan, oo mase yufaraqu, ma waxaa loo kala qaadayaa bayna maa idaa alhaahu, hadduu shuqlinayo oo uu ka mashquulinayo salaadii kan kusoo jeestay awlaa, iyo inuusan ka mashquulinaynin. Wailaa hada tafsiili, kala qaadistan yuu janaxal musanifu, musanifku u iishay. Wajamaca, wuxuu kulmiyey, bayna maa daahiruhu likhtilaafu, mid muuqaalkiisu iskhilaaf yahay, min alaharayni, oo labada ahar xaggooda, alladayni, labada ahar, dakarahumaa sheikhu uu ka sheegay can Cuthmaan iyo Wazayd ibni Thaabit. Wuxuu yidhi xaafidku: walam arahu, ma ana arag aharkaas can Cuthmaan ila alaana hadda, wainamaa riwaayatuhu fii musanafay Cabdirazaaq wabni Abi Shayba iyo wagayrihima min dariiqi Hilaal ibni Yasaaf can Cumar ayaa ku sugan, can Cumar anahu zajara can dalika. Waayahay, marka aharka sidaas can Cumar inuu yahay yay u badan tahay oo gadaalow kasii wadaa, halkaas kasii raaci doontaa. Calaa kullin, saxaabigaas ayaa kahday, haddii Sayid Cumar la yidhaahdo iyo haddii Sayid Cuthmaan la yidhaahdaba, in lagu soo jeesto qofka tukanaya. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: wa inamaa haadaa, midkan kahashadaahi, idaa waqtigii buu ahaaday ishtaqala, uu ku shuqloomayo musalligu, bihi mustaqbilka, kan soo qaabilaya markuu ku shuqloomo, markaas oo markuu shuqlinayo yaa karaahadu imaanaysaa. Fa amaa idaa lam yashtaqil, musalligu hadduusan ku shuqloomaynin oo khushuuciisa aysan waxba u dhibaynin iyo salaadiisii kan ku soo jeestay, faqad qaala Zayd bnu Thaabit, wuxuu yidhi saxaabigaas kale: maa baalaytu, ma aba yeelin buu yidhi, ina arajula, ninku, laa yaqdacu, ma gooyo, salaata arajuli, ninka kale salaadiisa. Marka labada ahar iyuu imaamku ku kala fasiray karaahada uu kahday Sayid Cuthmaan in nin tukanaya lagu soo jeesto waa markii ninku uu kugu shuqloomayo. Haddii aysan uusan ku shuqloomaynna waa markuu yidhi Zayd bnu Thaabit: maa baalaytu, ina arajula laa yaqdacu salaata arajul. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Ismaaciil bnu Khaliil, xadaثana Caliy bnu Musir can ilacmash can Muslim, yacni Muslimka wuxuu ula jeedaa ibna Subayx, can Masruuq can Caaishata annahu shaniya dukira, waxaa lagu xusay buu yidhi, cindahaa, Caaisha agteeda, maa yaqdacu salaata, salaada waxa gooya. Maa shay baa lagu xusay, shaygaasoo yaqdacu goynaya asalaata, salaada, oo aan suurat listifhaam ahaynin. Ama waxaa lagu xusay Caaisha agteeda maa maxay baa yaqdacu goynaya asalaata, salaada. Faqaaluu, markaasi dadkii waxay yidhahdeen: yaqdacuhaa, salaaddii waxaa goynaya alkalbu, eyga, oo haddii ay kusoo hormaro salaaddii waa burtay, waalximaaru, dameerka, walmar'atu, iyo haweeneyda, qofka dumarka. Qaalad, markaasi Caaisha waxay tidhi: laqad jacaltumuunaa, waxaad naga yeesheen, kilaaban, eeyaad naga dhigteen.
Oo eeyihii iyo dameerihii yaad nooga mansil dhigteen. Laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqanimaan ra'aytu, waxaan arkay bay tidhi, laqad ra'aytu annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yusallii xaal uu tukanayo, walxaal inii aniguna la baynahu, nabiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda aan ahay, walxaal ana anugu mudajicatun, mid ku jiifta aan ahay, cala sariiri, sariirta korkeeda. Fayakuunu markaasaa fatakuunu waxaa ii ahaanaysa lii aniga alxaajatu, dantiibaa ii ahaanaysaa. Faakrahu, markaasaan waxaan kahanayaa an astaqbilahu, an usanixahu, riwaayada hore meesha uu yidhi an astaqbilahu, inaan qaabilo ayaan kahanayaa buu yidhi, ay tiri Caaisha. Faakrahu, waxaan kahanayaa an astaqbilahu, nabiga inaan qaabilo oo aan hortiisa uga muuqdo. Fa ansallu, markaasaan siibanayay, insilaalan, siibmasho, yaan waxaan ka siibanayey go-aygii sariirta lugaheeda xaggeedana u siibanayay wey. Waayahay. Wa can ilacmash waruwiya Caliy bnu Mushir yaa wuxuu haddana ka warinayaa can ilacmash. Xadathana Caliy bnu Mushir can ilacmash can Muslim. Wa can ilacmash, Cali ibnu Mushir ayaa wuxuu warinayaa xadiidka Acmashou ka warinayaa. Acmashna laba shiikho uu leeyahay, can Muslim ibni Subayx can Masruuq can Caaisha. Waayahay, can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha, sidaas weeye. Marka xadiidku waa mawsuul, mawsuul weeyo. Caliy bnu Mushira wuxuu ka warinayaa can ilacmash, Acmashna labadan sanad uu ku wariyaa can Muslim iyo wa can Ibraahim de, saasuu macnuhu noqonaya. Can ilaswad can Caaishata naxwahu, naxwi xadiidi Muslim ibni Subayx ayuu ka warinayaa Acmash Ibraahim, macnuhu saasuu noqonaya. Waayahay dheh, xaggee bay marka iska daboolayaan tarjamadii iyo xadiidku? Bal sharaxaas xaafidka aan wax yar qabano. Qaala bnu lmunayir, sheikhaasi wuxuu yidhi: atarjimatu, tarjimadu, laa tudaabiqu xadiida Caaisha, Caaisha xadiidkeeda ma daboolayo, tarjimadu dabooli mayso xadiidka Caaisha. Laakinahu yadullu, wuxuu tusinayaa xadiidku, cala almaqsuudi, maqsuudkii, bilwlaa, bidariiqi alawlaa wuu ku tusinayaa. Laakin laysa fiihi, ma ahan xadiidka dhexdiisa, tasriixun, caddayn la caddeeyo, biannaha Caaisha kaanad inay ahayd mustaqbilatahu, nabiga mid soo qaabishay inay ahayd ma cadda buu leeyahay. Falacallahaa, waxaa suurtagala, kaanad inay ahayd munxarifatan, mid geesgees u jiifta inay ahaydaa suurtagala, oo mustadbiratan, ama kaba sii jeeda. Waqaala bnu Rushayd, wuxuu yidhi sheekhaasi: qasdulbukhaariyi, Bukhaari qasadkiisu waxa weeye ana shuqla almusalli, qofka tukanaya shuqloomidiisa, bilmar'ati, naagta uu ku shuqloomo, idaa kaanat, hadday tahay, fii qiblatihi, qibladiisa, calaa ayati xaalatin, xaalad alla xaaladii kaanad ay ahaato, ashaddu, asagaa ka daran shuqulku, min shuqlihi, ku shuqloomidiisa, birajuli, nin uu ku shuqloomo. Wamaca dalika, kaas micigiisana, falam tadura, ma aysan dhibinin Caaisho maaragtay istiqbaalkeedii salaatahu, salaadiisa, nabiga salaadiisa sala allahu alayhi wasalama, liannahu hayru mushtaqilin biha, nabigu kuma shuqloonayn. Fakadalika, sidaasoo kaleysan laa taduru, u dhibaynin, salaata man, qof salaadii qaabilidii, qofkaasoo lam yashtaqil, aan ku shuqloomin, bihaa, naagtii. Warajulu, rajulkana min baabi alawlaa weeye buu yidhi, min baabi alawlaa ayuu noqonaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, khalfa naa'imi, qofkii hurdaayey gadaashiisa lagu tukado. Qof baa hortaada hurdaya, markaasaad adiguna tukanaysaa oo gadaashiisaad ku tukanaysaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad, qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaxya, qaala Yaxya Alkhadaan, xadaanaa Hishaam ibnu Curwa, qaala wuxuu yidhi Hishaam: xadaanii abi Curwat bnu Zubayr can Caaishata, Caaisha xaggeedu Curwa ka wariyey. Qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalam, yusallii, inuu tukanayo, walxaal ana anuguna raaqidatun, tuhuruda aad aan ahay, muctaridatun, oo haddana isballaarisay, calaa firaashihi, gogashiisii korkeeda ayaana maaragtay uu nabigu ku tukanayey sala allahu alayh wasalam, ama aan isku ballaariyey, muctaridada lagu tacallujiyo ama raaqidada. Faidaa araada, hadduu qofku doono, an yuutira, faidaa araada, nabigu hadduu doono dheh, sala allahu alayhi wasalama, an yuutira, inuu watariyo, ayqadanii, waa ikicinayey bay tiri.
Markuu ibaraaruujiyo fa awtartu, markaasaan ana watarinayay oon micigiisa la watarinayay salaada. Marka baabu salaati khalfa annaa'im wa ana muctaridatun calaa firaashihi, firaashkiisii gogashii lafteedii yaan isku ballaariyey bay tiri oo aan ku jiifay, nabiguna waa tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Marka gadaasheeduu ku tukanayay wey macnuhu. Xadiidku saasuu tarjamada u daboolayaa dheh. Wuxuu leeyahay xaafidku: wadaahiru tasarufi lmusanifi, musanifka tasarufkiisa kan ka muuqdaana, ana cadama alkaraahiyati xaysu yaxsulu alamnu min dalika, markii laga aamin yahay in maaragtay musalliga ay shuqliso aysan karaahahayn, laakiin hadday shuqlinayso karaahadiyaa meesha imaanaysa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.